Inaku maanta cibaadada waxaan u fahmnay keliya inay tahay salaad la tukado iyo soon la soomo iyo sako la bixiyo iyo xaj la tego. Muminka noloshiisoo dhan baa cibaado ah. In Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashrabu sharbata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay caza wajalla addoonka waxa uu raalli kaga noqdaa, iska yar fadhiista, waxa uu raalli kaga noqdaa cuntada uu cunayo hadduu Ilaahay ugu mahadiyo, iyo biyaha qabow uu cabayo markuu Ilaahay ugu mahadiyo, intaasaa Ilaahay addoonka uu raalli kaga noqdaa. Muuminku beerta uu beertay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, beertiisaasi wixii laga dhimaa ajar baa looga qorayaa, wixii awrku uu ka cunaa ee ratigu ka cuna ajar baa looga qorayaa, wixii tuug uu ka xadana ajar baa looga qorayaa. Muuminka noloshiisu waa cibaado weeyaan. Wa fii budci axadikum sadaqa baa nebigu yidhi. Midkiin xaasaskiisa markuu habeenkii la galmoonayana ajar ayaa looga qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way yaabeen, ooma ninka shahawaadkiisii gudanaya ayaa nebi Allow ajar loo qorayaa? Markaa buu nebigu yihi, shahwadda uu gudanayey hadduu macsiyo ku gudan lahaa soo dembi laguma qoreen? Haa, ooridiisa xalaasha markuu shahwadiisa iskaga jebinayana ajar baa loo qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dirhamun tunfiquhu fii sabiili illaah, wa dirhamun tunfiquhu calaa miskiinin, wa dirhamun tunfiquhu calaa cidqi tuctiquhu calaa raqabatin, wa dirhamun tunfiquhu calaa ciyaalika. Afartaa dirhamba nebigu uu sheegay, shilinka aad Ilaahay dartii u bixinaysid iyo shilinka miskiin aad siisay iyo shilinka addoon halkaa dad ugu xidhan oo sida xoolaha loo gadanayo intood ku soo iibisay aad uga jeedid inaad Ilaahay dartii u xoraysid, iyo dirhamka iyo shilinka reerkaaga masaariifta aad uga dhigaysid, ka aad masaariiftaada aad siinaysid ayaa Ilaah agtiisa ugu ajar weyn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku waa inuu noqdaa qofka muslimka qof Ilaahay dartii, lilaahi. Walaalka hadduu wanaag kuu sameeyo waxaad ugu abaalgudaysaan buu nebigu yidhi inaad u ducaysaan oo tidhaahdaan jazaaka Allaha khayra, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka horena qofka muslimka isaga waxaa looga fadhiyaa markaad ummad wax u qabanayso inaad Ilaahay dartii dadkaad wax ugu qabataa. Haddaad mid dhaqaalo siinaysid Ilaahay dartii u sii, haddaad ummadda tujinaysa Ilaahay dartii u tuji, haddaad ummadda waxbaraysa Ilaahay dartii u bar, haddaad sadaqad dhiibaysa Ilaahay dartii u dhiib, haddaad qaraabo xidhiirinaysa Ilaahay dartii u xidhiidhi, haddaad kan wax siinaysa Ilaahay dartii u sii. Marka horeba waa inaad ahaataa qof Ilaahay dartii u shaqaynaye, aanad noqonin qof ku talagalay in isaga badiil loo soo celiyo. Diinta Islaamku ma qabto waxaasaan kuu qabtay adiguna waxaa wax lamida ii qabo, waxaabaan ku siiyey adiguna waxaa wax lamida isii. May, diinta Islaamku marka horeba waxay ku leedahay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markaad bini aadanka aad wax u taraysaad wax u qabanayso waa inaad tidhaahdaa anuu ininka abaalna inaad ii gashaan iniga dooni maayo, inaad aniga iigu mahadnaqdaan inigama sugaayo, waayo marka horeba anigu inamaa nudcimukum liwajhi illaah, marka horeba anuu Ilaahay dartii baan wax inii siinayo, kaan mushqaayadda aan ka qaadanayan ajar ka doonayaa ininka maahina waa Allah weeyaan. Ilaahay markaad isaga wax ka doonayso waxau Ilaahay adiga isaga kugu adiga kugu abaalgudi doonaa sida khaaliqu wax u bixiyo. Bixinta Ilaahay, deeqda Ilaahay iyo deeqda bini aadamku ma isku mid ba? May. Bini aadamka xataa bini aadamkan laftigooga deeqdooda kala sarraysa. Ninka magaaladan ugu dhaqaalo badan iyo ninka Muqdisho ugu dhaqaalo badan ma isku dhaqaala? May. Ninka Muqdisho ugu dhaqaalo badan iyo ninka qaaradda iyo dalka Soomaaliya laysku yidhaahdo ninka ugu dhaqaalo badan ma isku lacagba? May. Nin walba waxaa la eegayaa kaalinta uu joogo ayay waxbixintiisuna ay la eg tahay. Famaa baaluka marka lagu leeyahay Ilaahay baa wax ku siinaya, Ilahay wax ka qaado. Ilaahay caza wajalla gacanta wax kugu siinaya ma gacan makhluuq baad moodaysaa? Markaa kamaa yaliiqu bijalaalihi baa Ilaahay wax ku bixiyaa. Markaad qof walaalkaaya muslima aad wanaag u samaynaysid, isagu inuu abaal kuu celiyo haba sugine, waa inaad u samaysaa marka horeba adigu inaad ajarka Ilaahay ka qaadato. Marka nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qof hadduu wanaag inii sameeyo waxaad ugu abaalguddaan inaad u ducaysaan oo tidhaahdaan Jazaaka Allaaha khayr, Ilaahay ha kaa jazaa'isiiyo. Nin asxaabta Nebigeenna ka mid a sal alla alay wasalam ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul, aniga tolkay qaraabadaydii way i gooyeen, waxoogiina way iga xarimeen, wayna i xumeeyeen, wayna iigu xadgudbeen oo dulmi bay ii geysteenna, seen ula dhaqmaa, balii sheeg." Markaabuu nebigu yidhi: "Ina Allaha ya'muruka," Jibriil baa nebigana ku leh, "ina Allaha ya'muruka an tacfuwa can man dalamaka wa tasilu man qatacaka wa tuctiya man xaramaka wa tuxsin ilayhi man asa'a ilayka." Hadal macnihiisu ahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Jibriil baa igu yidhi buu rasuulku yidhi, kii ku gooyey, kii adiga ku gooyey adigu xidhiidhi, ka wixiisa kaa xarimay adigu waxaaga sii, ka ku dulmiyeyna iska maaragtaan iska cafi, ka xumaan adiga kuu sameeyey adigu wanaag u samee. Sun buu kuu laaqay walaalkaa, adu maxaad siin? Subag baad siin. Uu ku xumeeyey, adigu wanaaji. Uu ku dulmay, xaqaagiibuu meel kaga dhacay, iska cafi. Wixiisiibuu kaa xarimo, wuxuu ihi waxba ku siin maayo, adu waxaaga sii. Sili buu nebigu yidhi, sili ummuki. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canha ayaa markay Madiine u hijroodeen ayay nebiga sal alla alay wasalam u timiday, tidhi: "Yaa Rasuul Allah, hooyaday oo mushrikada ayaa ii timiday oo dhibaata intay la soo daristay wax iga doonaysee, ma siin karaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Haa, hooyadaa xidhiidhi," buu nebigu ka yidhi. Hadda saxaabiyad weeyaan Asmaa, hooyadeedna waa mushrikad weeyaan. Waxaa la yidhi Ummu radaacana way noqon kartaa, hooyadeedii dhabtana way ahayd baa laga yaabaa. Walaakiin nebigu wuxuu ku amruu yidhi: "Sili man qatac," sili buu ka nebigu, hooyadaa xidhiidhi oo wax sii buu nebigu ka yidhi. Haddii qofkii gaalkii qaraabada aad ahaydeen la yidhi waxay sii oo ha goyn, qofkii muslimkana ka warrama markaa. Hadduu yahay muslim qaraabadaadana ka warram. Hadaad wax bixinaysid, dadka ugu xaqle in la siiyo waa qaraabadaada. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu uhi: "Yaa Rasuul Allah, aayaddanaa dushaada ku soo degtay oo aayaddan waxayna amraysaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, albir haddaad maqashid waa jamcu lkhayr weeyaan, waa khayr dhammaantii weeyaan. Haddaad maqashid bir, Ilaahay baa le wanaag dhammaantii, khayr dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga aad ugu jacaylo badan tihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Marka saxaabigaa wuxuu yidhi: "Maadaama Nebi Allow aayadda adiga ay kugu soo degtay, anuu waxaan eegay xoolahayga shayga iigu qiimo badan agtayda, waxayna noqotay beertan laydhaha magaceeda Bayruxaa. Bayruxaa waa beer ku taallay masaajidka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam bay muqaabil ku ahayd baa la yidhi. Beertaasi hadh macaanna way lahayd, geeda macaanna, hadh biyo macaanna way lahayd. Salaadda markuu nebigu uu ka baxana beertaabuu nebigu geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Deedna halkaabuu biyaheegana cabbi jiray, hadhkeegana uu ku nasan jiray. Xoolahayga Ilaahay aniga uu igu deeqay, shayga ugu qiimo badan waxaan ogaaday inuu yahay beertaa inay tahee, beertaasi way iga baxdee, ciddii aad adigu aad u aragtay ee xaq u leh in la siiyo, yaa Rasuul Allah, beertaa way iga wareegtee, sadaqad u bixi," buu ka yidhi.